Daris ah oo nin cayra uu yahay oo daris ah oo gabdhaha cayr sharaf naga mudan yihiin, gabadheenna sawirkeed caawa meesha u saaray baan xanaaq dartii isku soo aflagaadayn. Abgaal hadday Daar Calasow waa iska qabanaya, iska qabta. Hadday iska qabanayna koombada ha ku jiraan, maalin kasta koombaha ku iibsado. Midda kale, direey sitimaankan gudihiisa Sagal waa loo kacayaa, cimaamad aad u weyn baa loo dhigayaa. Gabdhaha Direed, gabdhaha Surre, wiilasha Direed, wiilasha Surre, dhammaan waa loo kacayaa cimaamad aad iyo
Afhayeenkii meel soo wacay.
Haade bal meeg la siiyo afhayeenka soo gaabi bal walaal, aa ku dheeraata xoogaa.
Waa la soo wacay miya?
Yaa tuuray abow?
Khadka ka hadlaa.
La soo wacay ciidamada tuna ama la soo wacay.
Sii daaya deeqo.
Anaa soo
Ex Rabsha, soo dhawow.
Cabdalle aan siino na jirto caawa dhan. Cabdalle waa siis.
Ilmaariyaal dhammaantiin
Waa salaamayaa intuusan gelin. Waa nin aad u dhiig badan.
kaa qaadnay.
Waxaan arkayay qolol lagu jafaaya arkay. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jiriidkii lahaayo horta jiriidka kama qoslo. Inta dambana waa dhammaystiran doonaaye, ku soco Cabdalla. Soo dhawow.
Aad iyo aad inaad qaali waa ku salaamay iyo dhammaan inta tolka iyo qaraabada meeshaan wada saaran. Waxaa waa dhiiggi waa u wada dhalanay, waxaan inta iskula wada joogno. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaa waa ilmaaryaalo caawa waa in dhegeysanayay. Gabadhan walaasheena kolley qabiil kuma soo duulina, Soomaali waa kusoo duushay. Dee qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlana wuu ka warhayaa, wuuna ogyahay. Waxyaabaha isku qabsanaysaan oo idinka dhexdiina iska imaadka inkaga imaan karo, waxaa waa iska joojino. Soomaali qof aana abti iyo qabiil kale aana kasoo joodin oo qabiilo badan aana yani aana ku aftirsanayna ma jiro. Qof walba abtiyaal gooni uu leeyahay. Gabadhanadan qofka kusoo duulo waa annaga qof nagu soo duulay, qofka ayada kusoo duulay waa qof annaga sharaftanada kusoo duulay. Marka waxaa waa dhammaanteen qofka ayada kusoo duulo waa inaan ka wada hor imaano, aan kasoo wada horjeesano. Abti iyo waxaas meel aan iska soo dhigno. Xitaa mid annaga nala dhashay haddii uu kusoo duulo ama ayada kusoo horjoosto, waa qof annaga cadow nagu ah. Marka waxaa waa dhammaantiin saa iskula socotaan, saa isaga warhaysaan, aad baan kaga mahad celinayaa, waana wax aad loogu farxo. Waxaa waa insha Allah dad baa waxay u haystaan gabadhan inay Dad baa waxay haystaan gabadhan inaysan tol lahayn ama meel ay dad yacni dad hurdo ay kasoo joogaan.
Afhayeenka soo qabanaya.
Dirna waa lagu xantaa social media inay ka jiifaan. Waxaa waa gabadhan cumaamadka adduunka loo dhigo, hala sharfo. Dee kolley madaxda Surra meeshan way saaran tahay iyo madaxda Dirba. Waxaa waa gabadhan hala tuso Soomaali oo dhan in dadkeedii ay soo joodaan, social mediana ay joogaan. Aad baa islaama dhammaantiin.
Waaya. Afhayeenka soo celi.
Waa deg
Waa deeqo ma ku socdaa inaan adeer mise qof iga horeeya?
Waa laga
Dhax dhiga
Haa.
Deeqow, hal mar waa sii degan lahaa, waa sii deganaya, hal mar aa qaato.
Walaalo, maanta
Ee gudoomiye, ku soco, waa kugu xigaya, diyaar waa.
Soo gaabi hadalkii.
Haa, war dhammaantiin waa idin salaam walaalayaal, sharif dhammaan akhyaarta
Ikaadi dhaxlo ikaadi. Dad baa waxay leeyihiin isaga na cafi inaad isaga halkaas ay tiri publicada way cafiday, wixii khalad iga galay bay tiri. Anigu beer
Maya, aniga waxaa jirta walaale, waxaa isoo wacday maamo weyn baa isoo wacday, ilaa waxaa u malaynaya 60 sanaa ku qiyaas. Waxay tiri isagale waa ku habaaray gabadhaasna dadkii ugu weynaa oo u ciyaaray baan ku jiraa habeenkaas. Ayadiina way habaarta, anna way ii ducaysay. Waxaan ku yidhi ayadana ha habaarin, ayadana ha habaarin, Ilaahay ha soo hanuuniyo, anigana ii duceey. Habaarkuna xaq buu beegsadaa. Aniga qof aana xaq igu lahayn oo waxaan ku dhahay aanan waxba ka samaynin, xaq u dirir baan ahaa. Habaarkaas aniga waxba igama qaadayo ilma adeerayaal, aniga ha ii baqinina. Aniga waa ugu talagalay. Waxaan ogaa xanan badan inuu iga hor imaan doono, waxaan ogaa buuq badan inaa runta aan sheegayo ee dhalin doonto. Laakiin lastii waxaan anigu 95% waxaan ku fadhiyey inaan guuleysan doono, waayo xaqa iyo waxaan ku dhahay daacadda iyo runtu marnaba ma hakato, ma fahmaysaa? Inkastoo wixii aan sheegay dhibaato badan laigu gaarsiiyo, sababtoo ah aniga wax kasta aniga ha laygu sameeyo, laakiin ilmo yar oo sabi ah oo aniga aan dhalay in sidii aniga anaa idinla xifaaltamay, anaa idinla xifaaltamay. Anigu qof weyn baan ahay, waan u bareeray wax kasta, laakiin ilmo yar yar ah oo dhashay oo waxaan ku iri sakiira oo qaangaar ahayn in sida la arka loo galo waa wax waxaan ku iraahda aanu uga barooranaynin, laakiin aan dad uga baroorsiin doono ku socdana.
Haa, war bal markaan ii dhaaf. Haa, waa mahadsantahay walaashay isagale. Dhammaantiin waa idin salaam inta meesha saarinta hoos fadhido.
Maasha Allah. Horta nimaya waxaa rabaa mid inaan Soomaalida dhaho. Soomaalida horta salfudeed iyo degdeg iyo waxa la dhaho qiiro jabaan ay yaqaanaan, ayagoona waxba hubsan ay maaragtay iska qaadanayaan maaragtay go'aan. Go'aankiina maaragtay ayagoo rabaan inay xaq xuquuq raadiyaan bay qof kaleeto xaqiisa iyo sharaftiisa iyo maaragtay ay dulmiyeen. Waxaan leenahay Soomaaliyay, horta qaladkaas wuu dhacay, laakiin waxaa weeye waa ka soo laaban kartiin. Gabadhan fanaanada ah ee Soomaaliyeed ee xaqudirirka rabtay inay xumaanta ka hortagto shalay ee horta cafis weydiista kow, inkastoo idi cafisay. Labo, inaa maaragtay follow backtiina soo celisiin ciwaanadii aad maaragtay ka riboodeen, inaa waxa wixii dhan ka soo aad maaragtay meeshii meel kale inaa gaarsiisay. Horta taas waa idin farayaa. Mid waxaan leeyahay Dirweyn, midaas oo ah inuu social media ama TikTok waxaa loo joogaa qabiil baa loo joogaa iyo qadiyad. Nin walba waxaa waaye qabiilkiisu difaacaa.
Deeqow, galeer soo qabo. Deeqow, galeer soo qabo inaad galeer gestigu ku jiraayo.
Ilma adeerayaalow, marka diraa mid leeyahay, midaa dir leeyahay waxaa weeye TikToka ama social media waa qabiil qabiil, nin walba qadiyadiisa iyo wixiisu iyo naadeertiisu difaacdaa. Maanta waxaa la soo weeraray sharaftiini, gabadhiini, isirkiini, qabiilkiini. Gabar direed way gabadhaa la soo weeraray.
Kuma jiro, kuma jiro.
Waxaa laidinka rabaa wax kastoo jiray iyo laba hadda ka hor isku dhacnay heblow iyo no meesha isaga lagu dilay, meesha isaga lagu dulmiyey. Ogow sharaftaada iyo cisigaaga iyo adigana lagugu dulmiyey, magacaaga iyo qabiilkaaga la soo weeraray. Waxaa la rabaa in loo istaago midnimo. Hadda kabacdi waxaan farayaa habeen walba dadka maaragtay saameynta leh dhaqdhaqaaqa Dirweyn ama beelweynta Surre, qolka Deeqo noo ballana xaruntaana maaragtay diyaaradahana ka kici doonaan. Haddii laakiin lababa meel ay ka qayqayliso, awooddeena lama arkaya. Markaa laakiin awooddeena mideyno oo hal meel aan iskugu imaano, dee wax waa kala jebin karnaa. Marka ilmaada waxaa kugu baaqaya qolkan ama qolka Sagal, insha Allah habeen walba 4 saacadood ugu yaraan in la iskugu imaado oo lagu kala warqaato, meeshaana laga duulo. Taas waa dardaaran. Marka inta kalena waxaa leeyahay ilmaada gabadhaas maanta idiin baahan tahay, shariftiina la soo weerar diray ama Surow u kaca gabadhiina keliya follow gareeya. Haddiina micnaha ayna u dagaalamayna maaragtay qadiyadda hadleynaadkiina followda kala laabta kuwa kale cadowgeeda intaas sameeya.
Inaad ii kaadi. Waay, iisu koob.
Waa mahadsantiin.
Waay.
Arday qof ku socdaa mise qofka iga horreeya?
Ugaas.
Inaad horta meeshan Sagal walaasheena dhib baa loo geystay. Dad tuuga ah ee isbahaystay ee isgarabsaday baa horta sheekadan soo maleegay. Sheekadanna qof maaha ee garab bay heleen. Sagal garab ma heli kartaa? Beesha ka dhalata ha noqoto, intii taageerta ha noqoto, Soomaali weyn ha noqoto. Inaad arow fiidi, meel wadan bay joogtaa, wadankana waad ogtihiin, qof walba waa ogyahay. Falowganna inaadan afkeeda iyo kartideeda iyo ragnimadeeda ee awal ku keensatay bay ku keensanaysaa. Kowdhah marka ilmaad reew direey kow idinku inaa bilowda weliba Surre inay gabadhaa gacanta u furaan, gacanta u sii daayaan, ee garab siiyaan baa laga rabaa. Tan labaad, beelaha Direed baa laga rabaa. Beelaha ciddii taageersan ee khaladkeeda ee saxaysana waa walaal jira, laakiin beesha Direed bay waajib ku tahay, beesha Surrey waajib ku tahay in adeer hadal kale iyo raaligelin iyo Sagal midna inaad cidna uma baahna, Ilaahay mooye cid kale uma baahna, iyo tolkeeda u baahantana garab istaagaan. Garab istaagana muxuu yahay? Meesha Kenya joogtaa, Kenyana waad ogtihiin. Inaad fiiri rag wax lacag 20, 50,000 oo dollar baa habeen hore la ururiyey. Ya gabadhii waa xiran tahay lacagta lahayd. Haye, arrinta keliya ee lacagta lagu farsamayn karo ee lagu howlgelinayo waa Sagal. Taas aamina. Marka in Sagal ay u baahan tahay, af uma baahna in Sagal inaad raalli ahaw iyo wixii ku dhacbaa ka xunna uma baahna Sagal. Inaad Sagal u baahan tahay hiilo la tusiyo ficil. Maxaa idinka qaldan, ilmaha reer branch?
Deeqow saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, su-aashaada haddaan ka jawaabo, Sagal yes, garab way heli kartaa. Sagal horta waa gabar boqortooyo ah. Kow, waxay ka dhalatay Dir, especially Surre. Waxaan aaminsanahay intaan Soomaali la gaarin, haddii maanta magacaas ay ka dhalatay ay u kacaan, heerkay shalay gaadhay heer ka sarreeyay gaari ka dhaca. Horta Sagale walaal, marka hore waxaan ku leeyahay never give up. Waxaan waa social media. Shalay adaa halkan iskeenay, Soomaali adigaa isbaray, dadka adaa hor yimid. Maanta in lagu hadal haayo oo mid ku neceb iyo mid ku jecel bay ku hadal hayaan, horta adaa kasbaday. Waxaana waa social media. Soomaaliduna waa dad indha ku garaadla ah. Sometimes meesha u Soomaalidu waa dad, waa ari ooda laga qaaday, hal meel bay ku yaacaan, haddana hal meel bay ka soo laabtaan. Soo marka fuusto la soo riixay baa lagugu soo dilindiliyey. Fuustadii Soomaalidii waxa weeye xisbigii fuustada soo dilindirsaday, Soomaalidii bay ka faa'iidaysteen, ama si qaldan naga faa'iidaysteen ama si sax naga faa'iidaysteen. Kolley dhib yar baa ku soo gaaray.
Dhibkaa yarna ha u arkin, ma garanaysaa, mid maanta adiga saameyn kugu yeelanaya. Waxa waye social media. Soomaali baa shalay heerka ku keentay, maantana ayaga heerka ku gaarsiiyey, laakiin berri ka maalin heerkaa shalay joogtay iyo midkaad maanta joogtay ma ka sarreeya ku gaarsiin karaan. Soomaali baad dhexdaaga jirtaa, gabadhoodii baa tahay. Haddaad qaldantay iyo haddaad saxan tahay intaba horta Soomaali baad u tahay, gabar Soomaaliyeed baad u tahay. Maanta boqolaal baa ku taageersan, boqolaal baa ku necib. Berri waxaad arkaysaa boqolaalkii shalay ku nibcaa baa maanta ku taageeraya. Waayo sababtoo ah qofkii biniaadamka ah markastuu wanaag sameeyo ama wax wanaagsan soo gudbiyo, dadku way taageerayaan, wayna jeclaanayaan. Shalay haddii lagugu haystay Sagal baa wax qaldan samaysay, maanta qof kasta reality buu arkay. Shalay wixii aad ka hadlaysay oo realityga ahaa oo runta ahaa baa shalay dadku been u moodeen, laakiin maanta qof kasta wuxuu ka shalaysan yahay. Wallahi dadkii shalay ama xalay dhibka kuu geystay ama saameynta qaldan sameeyey, 100% waxay ka shalaynayaan waxa ay sameeyeen. Dad xataa caana oo 1 million haysta oo reportku iskugu sameeyey maanta waxay taagan yihiin gabadhaas khalad baan ku report garayna. Waayo sababtaa waxay arkeen waxa ay sameeyeen inay khalad tahay. In adeer macaanto, boqortooyaad ka dhalatay, boqortooyaad dhexda iga jirtaa.
Waaya.
Nin aad u dhaxday iyo nin aad ka dhalatay intaba waa boqortooyo. Ilmaada riyaalow, ilma hal waa gabagabeynaya deqow. Ilmaada riyaalow, gabadha gabar walaasheena. Waxaa weeye meel ho u baahan hadal wax kama taro gabadhaas. Kow horta marka koobaad waxaan jeclaan lahaa qof kasta iyo meel kasta oo Soomaali joogto in follow lasoo dhaho, ama YouTube ha noqoto ama ma garanaysaa TikTok ha noqoto, horta meel kasta in laga garab istaago. Marka labaad, special waxaan la hadlayaa qoyskayga waa Dir. Ilmaada riyaal, gabadhan waxay mudan tahay cimaamad u qalma 10 milyan in lagu dhufto oo ma garanaysaa inay boqortooyo ka dhalatay, boqortooyona tahay la dareensiiyo. Maalintaas waxay dareemaysaa Marka Cid loo ballaminaya maahan, dhexday reerkaga jirtaa, brother.
Cid loo ballaminayo ma laha.
Kursi iga raali noqo, soo gabagabeynaya. In adeer gabadhaas waa gabar boqortooyo ah, hala dareensiiyo inay boqortooyo ka dhalatay. Marka labaadna ha dareento Soomaali inay ka dhalatay. Soomaalina waxaan ka codsanayaa gabadhaas adinka shalay heer gaarsiiyey, maanta adinka siir gaarsiiyey, berri waxaan ka rajeynayaa insha Allah meesha aad shalay joogtay meel ka sarreysa inay joogto. Sagale, adigana waxaan ku leeyahay inaad boqortooyo tahay, never give up. Waana mahadsantihiin.
Walaal.
Inaad ku socoyso koob.
Hay, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimka halkaas kugu timid dhan, waxaan leeyahay marka koobaad ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhair. Intaa marka ka gudbo, Sagale in adeer waa lagaa gardaran yahay, gaf iyo khalad iyo waxa lagula yimi gardarra cad. Haddaanu nahay dhammaan Dir oo dhan, annagoo magaca Direed ku hadlayna, in adeer waa ku garab taagannahay, gar iyo gardarraba waa ku garab taagannahay, weligaana waan ku garab taagnaan doonaa. Kuwa qaylinaya ee cabaadayana waxba kaa qaadi maaya in adeer. Qolkaagana adaa leh, waxaad doontaad falanqaynaysaa, cidda doontaad soo saaraysaa, waxaad doontaad ka hadlaysaa, xor iyo xalaal baato, page-kaaga adaa leh, cid kugu abuse karta in adeer ma jirto. Waa marka labaad, dadka Dirada waxaan leeyahay halka ku jira hadalkaygaas caawa soo gaarayo, adeer waxa laisku habaaraa dhiigga Ilaahay kaa qaad. Hore adeer, inantu waa inantiinii, hadday gar darantahay, hadday saxsan tahayba, labadaba inaad isgarab taagtaan bad xaq u leediin oo inantiina difaacdaan. Nacla shaydaan ku yaalle. Taa markan ka gudbo, waxa weeyaan inanta follow gareeya. Intaa meesha aad ku saarantihiinow iyo inta imaqle soo dhamay, inantaa hala follow gareeyo. Taa marka ka gudbo, Deeqow, in adeer waxaan kaa codsanaya, adiga nin saaxiibkay baa tahay, cimaamadkeeda wallaahi billaahi tallaahi waa ka qayb gelaya. In adeer inoo soo dheji, qolkaaga ha lagu cumaamado sida ugu dhaqsaha badan le. In adeer soo sameeyo loogada oo qolkaaga qol aan ahayn yaan isaga la geyn, halkan baa ugu cadaalsan ugu fiican, halkan in adeer ha lagu sameeyo. Taa marka ka gudbo, dadka waxaan leeyahay war wax hubsada dee, maa waalintihiin? Qof bila'aadani wuxuu watay, wuxuu riixayo iyo munaafaqad uu qof wado ma iska qaadanaysaan? Idinka caqli ma lihidin miyaa? Wax ma hubsataan miyaa? Damiir wax kala shaandheeya idinkuma jira miyaa? Qofka bila'aadanka ah wax aanad ku dhaaran karin oo aanad kitaab ku saari karin gacanta oo aanad hubin inaad ku aflagaadiiso iyo inaad ku qabsato iyo inaad ku riboodo, intaba waxaad leeyahay shame of you. Fudaydka intaa leegna dadka ay ka suurto gashay, waxaan leeyahay dee caqliyadiinni baa laydinla maamulayaaye, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Qofka bila'aadanka ah wixii laguu sheego caqligaaga la kaasho, hubso. Hubsiimuhu waa nolosha qaybta ugu horeysa. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay qofkii inantaa ku gafay, qofkii caayay, qofkii been ka sheegay, qofkii riboodayow, Ilaahay maalinta yowmilqiyaame ayaa lagu weydiin doonaa su-aashaas. Maxaad ku jawaabaysaa markaa? Hebel baa isan igu yidhi, Ismaaciil baa san igu yidhi, Yacquub baa san lahaa, Farxiyaa san tidhi. Waar dadku way iswada colaadinayaan, munaafiqiin baa meesha ka buuxda. Waar dadka waxaad ku qabsanaysaan iyo qofka waxaad ku aflagaadaynaysaan iyo qofka waxaad ku fadeexadeynaysaan hubsada oo damiirkiinu ha shaqeeyo. Foosto bila'aadan soo riixay iyo foosto qof soo riixay iyo dad mission wata iyo dad WhatsAppka intay isku soo waceen dadka aflagaadaynaya oo mooshin iyo program iyaga u yaallo dadka lacag ay kaga guranayaan wata, ha u noqonina mataqaanaa war fideeyayaal. Hubsiimuhu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan. Waxaan la yidhahdaa Dir oo dhan baa ku garab taagan.
Dhammaan beelweynta Direed meel kastay joogtana, dee ninkii caqli low inantaas Kenya joogtaa, culayska saarana waad arkaysaan. Dee intii wax laydiin sheegi karayana laydiin sheeg. Waar inanta cimaamadkeeda adduun bay u baahan tahay, hadal waxba ma taraye. Dee cimaamadkeeda ha laga soo qayb galo. Inaad aad baad mahadsan tahay, weligaa jiroo joog, qolkaaga adaa leh, xor iyo xalaal baa tahay, waxaad doontaad falanqayn kartaa. Qof bil'aadani kuma maamuli karo fikirkiisa, inaad ku shaqaysa ma dhici karta. Inaad hore u socon kule, keep going.
Waayahay, inaad horta waa mahadsan tahay. Gabadhaana waa sii noqoweyn hadalkaas soo gabagabeynayaa. Ilmaada reyaal, horta inaad fahantaan isku daya. Waar habeen dhaweyto gabar Soomaalida lagu soo dhex tuuray ee isaga maanta u gadobowday arrintaas cadaalad inay kaasha oo maanta magaciisa Soomaali ay Yurub iyo caalamka dhan ay ka hadlayaan oo maxkamadaha ay ka hadlayaan iyo dowlado ay ka hadlayaan, inaad horta isaga qofta keentay oo maanta Soomaali badbaadisay. Qofkii aan taa garanna inaad firi gabar loo tuugsanayo maaha, laakiin gabadha inaad hawl baa ku socota, lacag baa loo adeegsanaya. Hadalka waa idiin saafay. Waxaan Kenya joogtaa inaad sagal gabar lacag raadinaysa maaha, gabar tiri halle cimaamada maaha, cimaamad loo soo dhejinayo ma jiro. Ninkii Dir ah oo halkaa jooga iyo qofkii imanayaba inaadara waa loo baahan yahay. Arrin gadaal cimaamad loo soo dhejinayo qof giib ciyaarta maaha, qof iyadoo lacag samaysa wey miidaa ka samaysa. Marka ilmaadareelow dhiigga tuubo kaga nuugyaa hore dhiig biyo maaha e, ilmaadareelow dhiigga fura, gabadhana gacanta loo fura, weliba special beeshii Direed, beeshii Surre. Markaasay Soomaali u tegaynaa sida caadiga. Ilmaadareer inaad soo dhawo qumeyne.
Waxaa idinkugu bishaaraynayaa hal midaa idinkugu bishaaraynaya oo maqribkii layla soo xiriiray.
Sidaa.
Haa walaal, waa ku siinayaa.
Haye, may ku soco, ku soco, Sagale, inaad ku soco.
Horta waxaad ku guuleysanaysaan aniga YouTube-kii la xiray in caawa shaqadiisa la galay, caawa ilaa berri galabtii inuu soo noqon doono YouTube-kii, weliba rag cadaana iyo madow iyo Soomaali ee aragtay wixii dhacay oo qaladkii la ii geystay bareerka cad ahaa ayaa waxay iigu ballan qaadeen oo isoo wacay in ilaa berri galabti ay gacantayda soo gelin doonaan. Marka waxaa weeye, aniga yaa la ii biqin. Aniga marka aan hadlayay oo Daahir oo aan ogahay oo dulmi miirana marka uu aniga iisoo bareeray, aan u bareeray in aan ninkaa la dagaalamo.
Hal kalmo Sagalay, Sagalay, hal kalmo. Qolkii Musxim baa hadda tegayo, naagtii Oromada ahayd oo la xoogayey wareysigeedii baa ka socda iyadoo duubanoo hadda Soomaali oo dhan baa la tusayaa, ma garat?
Waa sax. Warkaas
Gabadh baa ka tarjumaysa, weliba qolka saaran baa ka tarjumaysa.
warkaa Iri warkaa videoga leh waa war dhinac.
Waxyaalahaas Qolalka ku duma, qol kale newskiisa qolal kale ma keeno, hore u socdo.
Yahay, toobin baan wadanaa, beliis inaan toobin kale inoo keenin, toobin kale ama ani beesha Direed iyo beesha Sure iyo beesha Soomaali.
Meeshii kaasuu noo sheegaaye waa wax aad u fiican calaashaan in wixii gabadhii wareysigeedii la helayba.
Ma inaad sharaf
Marka wiil saddex nin oo saddexdu mid caddaan yahay, midna madow yahay, midna Soomaali yahay, saddexdaas baa YouTube-kayga u qalab qaadatay. Ilaa berri galabtina way soo celin doonaan. Waxaan rabaa markaani codsiyaan rabaa. Aniga Daahir Calasow waxba igama qaadin. Waxa labada gacmood saa ii xiray waxa weeye Soomaali uu ii maray, uu ka dhaadhiciyey wax qalada in aniga wado, aniga wixii saxnaa wada. Okay, waxaa idinka codsanayaa in ninkaas horta aad ribootaan. Wixii ani ay igu samaysteen horta ha la tuso. Wixii aniga la igu sameeyey, awooddii aniga la ii adeegsaday ha la bedelo, exchange ha la sameeyo. Ninka ha loo tago, ninka dharka ha laga furo. Caawa waxa uu ku kalifmay inuu commentiga iska xiro. Soomaalidii oo dhan baa u daadatay. Waxaa la ogaaday waxa rasmiga ah oo uu ninkan beenta rasmiga ah uu dadka ka gedi jiray. Ayaga dhexdooda is cunay. Dadkii istaageerayay, raggii istaageerayay oo ninka baawarka ku siinayay baa caawa kasoo horjeestay. Marka waxaa idiin sheegayaa, xagga ha la aado, awoodda xagga ha la tuso. Ninkii dambiilaha ahaa ee waxaan ku idhi gabar Soomaaliyeedna qaawiyey oo been ka sheegay oo dhahay gabar murtux ahaan hayaa, waana ayada oo been cad ah, gabar Soomaaliyeed oo run sheegaysana ku diray, Soomaali weyn oo dhan ku diray.
Waxaan rabaa aqliga inuu shaqeeyo, ninkaa loo tago, dabadeedna awooddii aniga aa i tusteen ood igula dagaalanteen inaad tustaan. Midda labaad, marka oon Soomaali markaan kasoo noqdo, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu yiri ama xadiisyadiisa, qofka walaalkaa ah sax iyo qaladba u heli. Maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa inkaaru idinkugu dhacday? Aniga Somaliland, Somaliland calankeeda marka anigu watay oo aan diiday inaan dhigo, waxaan u dhigi waayey inay dadkan walaalada yihiin, ay rabaan future dheer, ay rabaan dowladnimadooda inay muujiyaan, dalnimadooda inay muujiyaan. Marka aniga damiirkaygu waxay siinayaa inaana qofna kala tashanin oon dhaho keep going inaan dhaho. Maxaa markaan kasoo tago Soomaalida kale, annaga waxaan nahay beelaha ugu quwada weyn Soomaali. Haddaan dir nahay, horta dirti waa la kala lumiyey. Dowladda Somalilandna waxaa goonida loogu istaajiyey oo loo dhihi jiray, "Dir ma tihidiin, ma dir baa tihiin, dir iska sikiya," in gooni loo cuno. Annaga waa fahansannahay in gooni loogu duulo, gooni loo baaba'sho, awoodooda la wiiqo, waxaan ku idhi dhulka la dhigo. Aniga waxaan ka dhashay Soomaaliya, saddex dowladood oo quwad leh baa ka jirta. Waa Jabuuti oo dowlad caalamku uu aqoonsan yahay ah, waa Somaliland, waa Soomaaliya. Labada dowladood ee ugu quwadda weyn ani anaa ku abtirsada oo naag direeda. Say ku dhacday marka annagoo intaasoo qofood ah in aad dadkii laydinku xaarkii la?